Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Nabaday arday meel kastood ku sugan tihiin, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Halkan waxaa idinka soo gudbin doonaa maadada Soomaaliga, fasalada toddobaad. Maanta waxaynu bilaabaynaa, arday, chapter cusub ama cutub cusub oo cutubka shanaad ah. Waa heese iyo buraanbur, heeso iyo buraanbur. Cutubkaasaynu idam Allah haddii Ilaahay idhaa aynu bilaabi doonaa. Waa heeso iyo buraanbur, way isugu jiraan, cutubkan ayay ku wada jiraan. Waaye, cutubka shanaad casharkiisa koowaad baynu markaa bilaabaynaa oo noqonaya jannada camal baa ku geeya, jannada camal baa ku geeya, jannada camal baa ku geeya. Waay, haddaba magaca ereygani maanso iyo hees. Horta hees way tahay, laakiin maanso waa magac guud. Halkaa markaa ciwaan hoosaadkii ayaa halkaa ka maqan, arday, halkaa ciwaan hoosaadkii baa ka maqan. Waayo hees way tahay, laakiin waxbay ka sii tahay, meel bay ka sii tahay. Maansana waa magac guudo, iyadu dee gabayga iyo geeraarka iyo guurowga iyo gibsha dhammaan waa wada maanso. Haddaba ciwaan hoosaadkii muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa saar ama baarcadde, saar ama baarcadde. Saar ama baarcadduu noqonaya, saar ama baarcadde. Saar ama baarcadduhu waxa uu leeyahay luuq iyo laxan u gaar ah oo lagu aqoonsado. Maxaa ka mid a luuqdiisa, arday, si markaan imika mariyo aad u saari karto adigoo buuggaaga akhrisanaya? Tusaale ahaan oo kale: hiyeleleyhiye, hiyeleleyhiye, habluhu gaagaabanaa, Cismaan yara caga dabayl, shalaytuu Cadan ka yimi, shan naagood buu wataa, shantuba shaahay cabbaan, shan wiil bay kala sitaan. Qaabkaasoo kale ayaad u dhigaysaa, iyada oo hab kaloo naaxiyad loo sameeyeyna way jirtaa. Tusaale ahaan oo kale, ninka la yidhaha Shimaali Axmed Shimaale ayaa hees saara oo uu qaaday ayuu laxan ku ladhay. Muxuu yidhi? Cismaan yare caga dabayl, shalaytuu Cadan ka yimi, shan naagood buu wataa, shantuba shaahay cab. Eg, midhihii aan anigu iminka idiin sheegayay ayuun baan ku guray. Marka naaxiyadda ama laxanku qaabkaasuu noqonaya. Waay, waana bad ka mid a ama god ka mida godadka maansada. Waay, maansadan waxaa tiriyey ama baarcaddahan, maansada waa magacii guud, waa aniga idiin sheegay. Baarcaddahan waxaa tiriyey ama saarkan waxaa tiriyey abwaan Axmed Siciid Diiriye oo ku magac dheer loo garan og yahay, waa naanaystii loo garan og yahay Abwaan Afguriye. Abwaanku haddaba waxa uu ku dhashay, abwaanku waxa uu ku dhashay magaalada Diridhaba ee cariga Itoobiya, magaalada Diridhaba, sanadkii ama hilaadii ama wakhtigii 1958-dii, 58-dii, 1958-dii. Waay, ila soco arday. Abwaanku waxa uu maansadan kaga hadlayaa, ujeeddadii baan halkaa ka bilaabay, hadda aad ila soco, waayo cashar kasta oo aynu dhiganaynaa waxa uu leeyahay biyo kama dhibcaan, duluc ama muc ama ujeeddo sababtay ama ku sababtay abwaanku inuu tiriyo maansada ama gabayga. Maansadan waxa uu kaga hadlayaa haddaba in noloshu jaranjaro iyo kala dambayn ay ku wanaagsan tahay. Noloshu sideedaba jaranjaro iyo qof walba kaalintiisa inuu ka soo baxo ama uu guto Hogaamiyuhu maamulka iyo hoggaaminta uu ka soo baxo, qofka la maamulayaana adeecidda iyo dhinaca loo jiheeyey wanaagsan inuu ku raaco, aqoon-yahanku hagidda iyo u gudbinta aqoonta bulshadiisa ka ummiga ah ama aqoonta aan lahayn. Isku soo wada duubo, noloshu waxay ku qurux badan tahay qof walba kaalinta uu joogo inuu macnihii la jaan qaadi karo, waay ay ku wanaagsan tahay, waay isla markaana dadku kala yeesho, uu kala yeesho madax iyo shacab. Madax iyo shacab. Madaxdu waa ciddii maamulaysa, shacabkuna waa ciddii la maamulayay. Madaxdu waa inay tub toosan ku hoggaamisaa bulshada, shicibkuna waa inay ku raacaan oo ay adeec u noqdaan madaxdooda si loo gaadho hadafka ay ka leeyihiin waxa wanaagsan ay qabteen. Waxaa kale oo uu abwaanku tixdan ku xusayaa ama uu ku sheegayaa inay jiraan dhaliilo, inay jiraan dhaliilo, waa godoloolo, waa ceebo, inay jiraan dhaliilo badan oo aqoon-yahanka dalkeennu uu leeyahay. Bini aadamku ma dhammaystirna. Dunida gebigeeda ayaa la idhaha sagaale baa la idhaayo, hadba sin bay dhigtaa baa la idhaayo, ma dhammaystiranto. Markaa qofku meella wuu ku wanaagsan yahay, meella wuu ku liitaa. Laakiin aqoon-yahan marka lagu leeyahay, aqoon-yahan waa inay dhaliishiisu yaraataa, waa inay dhaliishiisu yaraataa, waayo wuxuu yaqaanaa waxaanay aqoon dadka kale. Waaye isaga oo haddaba xusaya, isaga oo xusaya in kaalintii ay ku lahaayeen hoggaaminta bulshada, toosinta bulshada, u tabinta wanaagga bulshada, taakulaynta bulshada, ku toosinta jidka toosan ee bulshada, ay hagrasho qofka oo wixii uu qabanayey macnihii yara wakiya, macnihii si loogu talagalay aanu qaban baa la qofkaasi shaygaa waad garanaysaaye laakiin waad hagrata, waad garanaysaaye laakiin waad hagrata. Haddaba hagrasho badan baa aqoon-yahankeenniina ka muuqan oo bulshadii sidii loogu talagalay inay wax ugu gudbiyaan, sidii loogu talagalay inay cilmigii ay soo bartaan ugu dabaqaan, uguma dabaqaan, oo hagrasho fara badan baa ka muuqata. Waxaa ka muuqata hagrasho badan ayaa ay ka muuqato ama hagrasho badan baa ka muuqata. Waayahay arday, waad ila socotaa baan filayaa. Hadba meesha aan marayo ayaan doonayaa inaad adiguna aad inaynu wada soconno jaanqaad. Waaye sidoo kale waxa uu sheegaya waa ujeeddo kale haddee oo ku ladhan iyaduna saarkan. Waxa uu kale uu sheegayaa abwaanku in yaqiinta iyo toosnaanta islaamku inoo jideeyey ay tahay furaha guusha. Yaqiinta, caqiidada suuban, adeeca Ilaahay iyo raacista jidkuu inoo jeexay waa guusha ama waa furaha ama waa guusha keliyaynu haysano eenu horumarka inaynu ka gaadhno iyo horumarka iyo horumarka if iyo aakhiraba. Macnihii haddii jidkii laguu jeexay uu Ilaahay kuu jeexay uu ku yidhi raac jidkaasaa wanaagsani, haddii aad raacdana waad guulaysanaysaa. Jidkaa haddii kale, jidkaa kalena haddii aad raacdana waad guuldarraysanaysaa oo cadaab baa ka dambaysa. Waxba laynooma qarin. Markaa ifkana waad ku liibaanaysaa oo qof badhaadhay baad noqonaysaa, aakhirana waad ku liibaanaysaa. Haddaba abwaanku isagoo oo saarkiisii ama baarcadihiisii sii wata waxa uu yidhi, aad iila soco, waxa uu yidhi, markaan saa u yar akhriyaba macnihii baan ku soo noqonayaa haddana, aad ila soco.
Jaanqaadka hiddaha tilmaama, jiheeyo qaab u yeela, jahliga camal, jahliga cilmi baa dabiiba, joomeeyo garaadka naaxsha, jannada camal baa ku geeya, jaliil keli looga yeelo. Oo noqonaysa ardayey, jaanqaadka, jaanqaad, hab iyo hanaan iyo socod wadaag. Waxaa tilmaama jaanqaadka hiddahaa tilmaama jaanqaad, socod iyo qaab wadaaggu ay bulsha leedahay. Waxaa mideeya dhaqanka iyo hiddaha ay ummaddaasi aaminsan tahay, oo bulshada dhaqankeeda iyo hiddaheeda iyo afkeedu waa waxa keliya mideeya bulsho meel ku wada nool. Soomaali haddaynu nahay, dhaqan iyo hidde soo jireena oo abka soo gaadhoo jiilba jiil ka dhaxlay ayaynu leenahay, kaasoo ilmaha yari uu ku hirto inuu ku dhaqmo waxa aabbihii, hooyadii ama awowgii ay ka dhaxleen, ama iyaguna ay ku dhaqmaan, iyaguna ay ka dhaxleen waalidkood. Jaanqaadka hiddahaa tilmaama wada socodka iyo hanaan wadaagga hiddaha ayaa ka mas-uula. Jiheeya isagaa macnihii jiheeyo oo qaabu yeela, isaga ayaa jidka iyo tubta toosan wanaajiya, waa hiddahee. Waaye jahliga haddaba cilmi baa dabiiba, waxaa daweeya oo meesha ka saara oo tirtira cilmiga. Cilmiguna waa waxa keliya ee wax markii hore kugu cusbaa, dhalanteedahaa, mala awaalahaa dhabkaaga dhiga. Waayo suugaan baa waxay tidhaahdaa: cilmi baa dhalanteed dhabkaaga dhigo, dhabbada hamibaa ku dhaabadanoo, cindiga dhololaa dhabeeyahanko, waxaad dhigataad ka dheragtaayo, bulshooy dhaqan baa inoo dhaxalee, aan dhowrna cilmigaa habeen dhalade. Waa waxaa keliya lagu badbaaday fi aakhira. Waaye jahliga cilmi baa dabiiba oo dabiibo oo daweeya, joomeeya oo cabira. Joomitir baad maqashay soo ma? Joomeeyo garaadka naaxsha, garaadka naaxsha. Garaadku cilmigaa martaba haybadeed lagu mutaystaaye, cilmigaa mug weyn oo caqligu midha ka dheefa. Waayo innagu waxaynu ku nool lahay cunto, cuntadaasaynu energy ka helaa, la'aanteed ma noolaan karno, biyo iyo cunto. Caqliguna wuxuu ku nool yahay waa cilmiga, waa cilmiga. Qofba qofkuu ka aqoon badan yahay buu ka maskax ballaadhan yahay, qofba qofkuu ka aqoon badan yahay buu ka kasmo iyo garasho iyo fikir wanaagsan yahay. Balo fiirso, joomeeyo garaadka naaxsha, jannada waxaa ku geeya camalkii aad adduunka kusii shaqaysatay. Jannada camal baa ku geeya jaliil keli looga yeelo, inaad Ilaahay aad keli aada macnihii u noqoto ood aaminto inuu Ilaahay keli yahay, jaliil keli looga yeelo. Inaad nafta lala jihaado haddaba, inaad nafta la jihaadood la dagaalanto, waayo nafta waxaa ku hareeraysan wax kasta oo cadaab lagu galo ayaa ku hareeraysan oy jeceshahay. Haddii aad xakamo u qaadato haddaba, ood xadhig ku xidho, ood tubta iyo jidka toosan aad ku toosiso, xaqiiq waxa ah inaad ka badbaadayso cadaabaha uu Ilaahay ummaddiisa ku abaalmariyo kuwa jidka ka leexday. Dee inaad nafta lala jihaado, inaa laga jaro, in laga jaro, inaa laga jaro ibleyska, inaa laga jaro ibleyska, in shaydaanka iyo nafta xadhigga ay wada haystaan inaad u jarto, inaa lagu jalo yaqiinta, in caqiidada iyo yaqiinta iyo diinta Ilaahay in lagu jalo oo lagu jalo, lagu habo, gasiin ahaan loo siiyo, inaa ifka laga jiheeyo, inaa ifka laga jiheeyo. Halkee loo jihaynaya? Aakhiraa loo jihaynaya. Waayo adduunku waa habeen dhex weeya, waa meel lagu sii yar nagaadayo, Laakiin aan lagu waaraynin oo laga tegayo. Maadaama oo laga tegayo, waa inaad u sii shaqaysataa in badan halka aad ku nagaadayso oo ah aakhira. Arday, waad ila socotaa baan filaya. Waay, in aakhiro loo jiheeyo jilaabo ninkii xumeeyo, jilaabo ninkii xumeeyo nafta ifka laga jiheeyey, laga jiheeyey, laga soo leexiyey jidkii ifka. Halkee loo jihaynaya? Halkay ku badbaadaysay ay ku waaraysay oo ah aakhira. Inaa aakhiro loo jiheeyo. Jilaabo ninkii xumeeyo. Jilaabashadu waa habka looga soo dabto badda kalluunka noocyadiisa kala duwan. Haddaba ninkii xumeeya jilaabo, macnihii waxaanuu ku dhaqmayo ifka, haddii uu dhaqankiisa iyo hab macaamil ay xumaato, aakhira ma wax wanaagsan buu helaya? Waa maya. Waaye, markuu janku beenu sheego, waxay jeceshahay ka reeban, gadaalle in looga joojo, iimaan jirridaa awooda. Oo macnahoodu noqonayo, ardaye, hadda aad iila soco. Markuu janku beenu sheego, jamashada waad garanaysaa. Waxaasaan jantay, waxaasaan doonaya. Doonis ama jeclaansho, doonis ama jeclaansho. Doonis ama jeclaansho. Waxaasaan jantay, waxaasaan doonaya, aada ugu xiiso qabaa. Waay, markuu janku beenu sheego, jamashadaadu macnihii ha u raacin naftaadu wax kastooy doonayso, waayo anigii ku idhi cadaabta waxa ku hareeraysan wax kastooy naftu jeceshahay, wakhti lumiskii, waxyaabo badan oo ay naftu jeceshahay ayaa ku hareeraysan. Haddii aad haddaba xadhigga u jarto oo aad ku sii dayso, faritog dheer bay kula xushaa, waxaad gaadhaysaa meel aanad ka soo noqon karin, waxaad ku dhacaysaa meel aanad jeclaysa. Waaye, waxay jeceshahay ka reeban, waxay jeceshahay inaad ka reebto, inaad ka reebto oo tidhaahdo maya. Nin baa waxa dhacday, qisa yar baan idinka sheekeynaya. Wuxuu ku islaamay, ninkaasi waa nin ree, waa dadkaa reer Yurub weeye. Wuxuu ku islaamay, wuxuu akhriyey halku dhig uu aabbihii uga tegay, uu ku yidhi: haddaad doonaysa inaad guulaysato, adigu naftaada ka adkow, waxay doonaysana u diid. Balo fiirso, ninkaasi waxa uu ahaa nin Kristan ah, masaajid agtiisa ayuu shirkad ku lahaa. Dabadeetana marka la eedaamo ayuu albaabada wada xidhi jiriye daaqadaha si aanu eedaankaa u maqal. Haddaba habeennimadkii oo kale, isagoo halkudhiggii ama maqaalkii yare uu aabbihii uga tegey soo akhriyey, ayuunbaa eedaankii lagu dhuftay. Eedaankii markii lagu dhuftay ay nafti tiri: dee daaqadaha soo xidh, daaqadaha soo xidh. Daaqadii markii ay ku yidhi: maya, ma soo xidhayo. Bal haddaba ha dhegaysan, bal waan yaro dhegaysanaya. Bal haddaba markaa markuu gaadhiga kaxeeyana wuxuu ag mari jiray waddada highwayga masaajidka ag marta. Deetana tii bay tiri: ka leexo, iyada laftirkeedaan maraya. Bal hadda naftii baa la hadlaysa: haddaba martee ha ku baydhin masaajidka. Waaban ku baydhaya. Bal haddaba ku baydhe, ha dhex fadhiisan. Waama dhex fadhiisanaya. Haddaba ha dhex waa dhex fadhiisatee, bal dadka iyo ku tukanaya ha warwaraystayba. Adigu siday midba mid ugu sii dhiibaysay, ninkii ashahaada loo qabtay, halkiibuu ku islaamay. Maxaa islaamiyey? Naftii uu ka jaray wixii ay jeclayd, wixii ay jeclayd ayuu ka jaray. Dabadeetana waa inay waddadii kala martaa, dee waddadii saxdahay. Waaye, waxay jeceshahay ka reeban, gadaalle in looga joojo. Waxay jeceshahay inaad dhinac uga joojiso, gadaalle in looga joojo. Iimaan jirrida, jirriddu waa marka xididada laga yimaado quwadda uu geedku ku taagan yahay. Iimaan jirrida, quwad, gadaalle in looga joojo, in macnihii Laga dambaysiiyo ama laga soo qabto haadaantii hoggii ay ku dhacaysay, inaad ka soo yaro qabato ood ku tiraa maya, halkaasi waa guuldarradii ama waa cadaabtii. Waddadaa haddaad ka soo xidhay, waddadii kale saxda ahayd baa kuu bannaan. Waay, haddaba qofka nafta saa ula jihaadaya waa qof iimaankiisu uu yahay jirid, iimaankiisu uu adag yahay, uu quwadaystay. Ardayay, casharkeennii maanta halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Idamka Ilaahay, xiisadda inoogu xigtaan halkaa kasii wadaya. Waxaan idinkaga tegayaa meel kastood ku sugan tihiin, Allah idin ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.